Intaas waa jirta, anaa qoray, iyagaana iweydiistay, codsi ay soo qorteen ayaa aniguna aan ka jawaabayey. Waxayna ahayd inay rabaan lacag Boosaaso uga soo degtay ama u taallay inay kasoo qaadaan oo Xamar keenaan. Lacagtaasi cadad kuma qornayn, laakiin qiyaasta waxaan ciidanka meeshaan joogay iyo yaan ku qiyaasin lacaga aan badnayn bay ahayd. Muxuu ahaa markii airboortka la tegay, diyaaradii badnaa ay timid. Hadda kahor waxa hadda anigu aan bilaabayna maahane, horay u jiri jireen, mar kasta waa ka qori jireen, taliyayaashaa laga qori jiray. Marka markii la qabsaday qolada airboortka soo waxay yidhaahdeen nimankaan diyaarad bay lacag ku keeneen, waxaan rabnaa inaan ogaano tiradeeda. Iyaguna waxay leeyihiin maya. Waxaan tiri ka iraada lacagtaan muxuu ahaa tiradeeda in la ogaadaan rabaa. Weliba waxaan wacay nin iyaga iyo annaga noo dhexeeyo sarkaal ah oo Jenaraal ah. Waxaan ku yidhi warqad soo qor hadda, cadadka kusoo qora oo aad uu sheegaysaa lacagtu intay tahay. Arrintii ma dhicin. Markii dambe oo aeroboortka aniga noo imo, qoladii wasiirka waxaa joogay darkiya dhulkaa joogay, qoladii aeroboortka. Markaan tegay muxuu ahaa waxaan ku yidhi lacagtaan adiga waxaa layihi qolada waxay la wareeg oo qaado. Markii lacagtii lasoo dejiyey, war aniga ma wareegayo, maxaa la wareegayo, meelaan geeya anu ma aqaan, soo la wareegaa lacagtaan. Waxa weeye tiradeeda hala sheego, kadibna dawladda hala wareegto iyadoo gacanta lagu qabto. Waana ka tegay ani, saasaan uga tegay. Waa marka dambe lacagti waa la qaada.
Waa gartay. Marka warqadan markaad qorteen eed dhahday lacagta waa lakee ha loo keeno, ha loo ogolaado, imise maalmood bay ka horreysay Axaddii markay diyaaraddu timid?
Maya, subaxiiba, subaxii awal baa mid hore inta la qoray, baanduulaha xoog oo qoray bay lacagtaasi bay ka baaqatay. Anu Soomaaliya uga baaqatay ma aqaan. Marka hadda maadaama anigu aan joogo, anaa iga qoreen subaxii bayna subaxii diyaaraddu imaanaysa waxa warqadaan qora aniga saxiix.
Waa gartay. Marka kumana aysan sheegin 9,600,000 imanaysa iyo 1 milyan ay tahay, midna kuuma sheegin?
Maya, laima sheegin. Aniga lacagta qiyaasta waxaan islahaa 2 milyan hadday ugu badato kama badnaa mushaarka iyo waxyaalaha iyaga maaragtay midhaa meelaha wax ku maamushaan kama badnaanayso meelahaas.
Waa gartay. Marka laakiin lacagahani ma iman jireen ilen ciidanka ilaa iyo?
Ha, waa imaan jireen. Anu cadadka ma aqaan intii imaan jirtay, ma aqaan cadadka, laakiin waa imaan jireen lacagta.
Waa gartay. Marka lacagtani maxay uga duwan tahay lacagihii hore iman jiray?
Aniga horta waa markii ugu horreysay oo ay aniga weydiistaan wey. Kuwii hore intay ahayd say u isticmaalaana kama warqabin, laakiin waxaa laga yaabaa, I don't know, hadda waxay sababaha tahay ma garanayo. Hadaan markii hore la baari jiray, hadda wax loo baari ma aqaan. Hadday markii hore sheegi jireen oo baari jireen, hadda waxay u diideen ma aqaan. Marka waxaas waa wax u baahan in dib loo raaco.
Waa gartay. Marka markay adig ku dhaheen lacagtan noo saxeex aan la soo baxnee, miyaad la tashatay madaxda kale ee dowladda sida ra wasaaraha iyo madaxweynaha oo kale, lacagtaasaa imanaysa, maxaan ka yeelaa ma tiri?
Maya, lama tasho. Waxan waa wax ciidan aan ogahay oo aniga noo xaraysan oo meel jooga ayay nimankan oo noo tababareen bay lacagta siin jireen. Marka uma baahna inaan idhaahdo muxuu ahaa lacagtaasaa u imaanaysa. Awalba waa u imaan jirtay, laakiin saan kuu sheegay wax ku xiran ma ahayn madaxda sare.
Waa gartay. Waxa ay ku qabanayaan may kuu sheegeen lacagtan oy dhahayaan intaas intaasaan ku qabanaynaa, intaasaan ku qabanana?
Ha, may, saasuma cadda, oo warqadda kuma qorna. Waa aragtay dooda codsigoodaana kuma qorna, anigaan qoreyna kuma qorna, laakiin waxay ku qoreen ciidanka raashinkiisa iyo lacagtii mushaaraadka inay yihiin.
Lacagta cadadkeedana may soo raaciyeen marka, ma ku qoreen?
May, kuma qorna.
Waa gartay. Marka ma ku raacsan tahay dowladdu inay la wareegto lacagtan oo maxaa ku sida hadda la sameeyey baaritaanna lagu wado?
Kali aniga intaan ku hogay dowladda gacanteeda ku jirtaa, iyaga ayaana waa la baari doonaa lacagta inta tiradaas la-eg iyo waxa loo isticmaalayo iyo muxuu aha waxaasoo dhan hadda wax dowladda u yaallo wey.
Waa gartay. Marka iyagu waxay leeyihiin lacagtan dowladdu inay qabsato ma ahayn, sababtoo ah horey u sii ogaayeen dowladdu, warqadaadii aad saxeexday bayna soo xiganayaan oo ay maaragtay ugu muhiimsan iyo heshiiskii 2014-kii siday ku qoreen war-saxaafadeedkooda shalay. Marka dowladdu hadday sii ogeyd oo adigoo taliya aad sii ogaa, maxaa loo qabtay lacagta?
Aniga hadda sababahaas hadda inaan dabagala ma rabo. Aniga waxaan ogahay lacagtii waa yidhahdeen ciidankaan u wadnay. Haddii wixii ciidanka la siin lahaa in la baaro oo waxaana ciidanka u socdaan mise wax kale u socdaan in la baarana, waxaan ka qabaa ma jiraan.
Arrintan ku saabsan ciidanka Imaaraadku ay tababari jireen, maanta waxaan arkay warbixin uu wasiirka gaashaandhigu siiyey idaacadda dowladda uu leeyahay ciidamadan waa la qaybinayaa, ciidamadan lagu kala darayaa, mushaharkoodana hadda wixii ka dambeeya annagaa bixinayna. Arrintaa waad la socotaa, soo ma?
Waa la socdaa, haa.
Marka waa go-aan la gaadhay in ciidankaas mushaharkooda dowladdu la wareegto, ciidamada kalena lagu kala daro.
Saas weeye.
Taasi ma waxay ka dhigan tahay doorkii Imaaraadka ee ciidankaas, ama hadday tahay tababar, ama hadday tahay saad, ama hadday tahay mushahar, inuu dhammaaday?
Arrimahaas waa arrimo siyaasad ku xid. Marka horeba heshiis baa lagu galay, haddii laga baxayana xukuumadda iyo labadii dowladooda kala galay baa ka baxaya, ama hadday ku qoran tahay daraf baa ka baxaya. Laakiin wax aniga igu xiran maaha. Aniga ciidanka inay i tababaraan oo kadib aan adeegsada ayaa muhiimadda ii tahay. Marka waxaas waa wax ku xiran dowladda.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, ciidankan Imaaraadku hadda yay ka amar qaataan xilligan aan joogno?
Hadda annaga naga amar qaataan, annaga ayaa amarnaa, annaga ayaa hadda ka hor la wareegnay, annaga ayay iyagu markay tababareen waa hubaynay, haddana meeshay.